Niyo horta raggu wuu isdilaado, dagaalka militariga laguma ceeboobo. Ninka ama waa laga itaal roonaadaa ama wuu itaal roonaa, ceeb maaha. Taasi way dhacday, ceebina ma dhicin. Ninkii hore military systemka ahaa ee hawshaa hogaaminaya wax ceeba ma qaadin. Maanta ayay waxay ku jirtaa dhiiqo. War Maxamed Harti iyo dowladda Puntlandba dadkii meesha ku dagaalamay bay ka mid ahaayeen. Nabadda iyo colaadda labadaba way ku jiraan, haddeerna way ku jirayaan. Aroortii haddaynu isdillo oo ay dagaal noqoto way imanayaan, ciidankuna waa imanayaa, shacabkuna waa imanayaa. Haddaa colaad gelaysaan oo colaad idiinsii harsan tahayna waxba ha basbaslaynine, idinkoo sidii aad ahaydeen reer Sheekh Isxaaqiinii iyo midharkii aad wateena niyow soo rogaal celiye. Haddaad nabad doonaysaanna war annaga kilinka shanaad ragga dowladda ka xukuma oo dowladda u sarreeya iyo Puntland ragga joogaa waa nimanka lolaxdaarood, annagay xarig noo yihiin, waxba idinka idin maaha, waxna idinku biirin maayaan. Hadday idin yidhahdo waxbaanu idinku biirinaynaa waa been, haddaad rumaysataanna waabaad ceeboobaysaa. Weligay isma odhan Isaaq baa idin khiyaamaynayo oo nabad beena intuu idin keeno maxaabiisaha iyo waxa iyo ganacsiga waxay arrintaa baabi'inaya, waan is idhi. Weli isma odhan nimankii reer Sheekh Isxaaq baa waxay garan waayayaan xaajada nabadda waddaday u marayaan iyo waddada ganacsiga ay u marayaan iyo waddada maxaabiista ay u marayaanoo marba meel isku qaadayo basbas nooca intaa la eg ku dhacayso maan filay, wayse dhacday. Colaaddu waxay anigu dhaqankan ka mid ahay, hal qof oo maxbuusa idinkama siin karo SSC. Ninkii dhaqanahe ama odaya ama caaqil ahe yidhaahdo waxbaan ka keenaya waa been, ma keeni karo. Nidaamkaasaa haysta, isagaa sheergaraynaya, amnigooda isagaa ilaaliya, isagaa cidduu doono u dirayo, waana nidaam dadku samaystay sharciyana dowladda federaalka ka mid ah. Alxamdu lilaahi maalikulmulki wasala allahu calaa nabiyina Maxamed khaatam alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Intaa kadib waxaan rabaa maanta anigoo ah Aadan Cabdilaahi Maxamuud inaan saddex masalo maanta bal isku dado oo ka hadlo. Waa hambalyada dowlad goboleedka Khaatumo SSC. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweyne, waanu ku hambalyaynaynaa, waxaadna qabatay shaqadii aanu kuu dirsannay iyo meeshii aanu ku soconnay baa tagtay. Waad mahadsantahay madaxweyne. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisana waxaan leeyahay waad wanaagsan tihiin, waad mahadsan tihiin, wixii aan rabnay baa noo qabateen. Intaa u dhaafi maayo dowladda dhexe, waana salaamaya. Dadkii shaqeeyey oo xildhibaanada, ururada haweenka, dhallinyarada ee la shaqeeyey dowladda ee saboortiga u ahaa, waxaan leeyahay mar haddaa meeshii aanu ku soconnay aad dowladdii geyseen, dowladdii dhexena ay aqbashay, waxaanu idin leenahay markaa idinkuna waa mahadsantihiin, laakiin halkaa kaga hadho oo dowladda iyo shacabka iyo dowlada goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo dowladda isaga dhex baxa, si aanay dowladdu ayna u noqon faras colaadeed aad dan ku fushanaysaan, si aanay ugu ekaan. Waa inaad halkaa kaga hadhaan idinkuna, haddaad halkaa dhaafisaan waxbaad khaladeen. Intaas waa dowladda dhexe. Waxaan salaamayaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda aanu walaalaha nahay. Waxaan idin leeyahay idinka laftiinna waan idin salaamanaa walaalayaal. Waxaanu tagnay meeshii Puntland waa hooyada federaalka, nidaamka san federaalka ah ee Soomaaliya ku socotona waa raggii dejiyey liidaradii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde iyo raggi ka mid ahaa. Nidaamkii sidii aa u jeexdeen unbaa annagu u raacnay, annagu waxba maanaan kharribin, meeshii aan ku soconnayna waa gaadhnay. Idinkana waxaanu idin leenahay dee nooma idin odhan dowladda federaalka waa ka baxnay, waxaad ka tihiin dowladda federaalka ah.
Soomaalida, gaar ahaan kuwa u dhashay gobolka Faafan, ayaa dalka Maraykanka ka bilaabay dhaqaale ururin badan oo ay ku doonayaan in madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay ku ridaan. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn ugu kala aragti duwan deegaanka oo wakhtigan uu isbeddel ka dhaco ama madaxweyne cusub uu yimaado. Madaxweyne uu taageersan yahay ra-iisul wasaarihiisi ma dhici karaa? Iyadana waa dood kale oo taagan. Dadka qalalaasaha wada ama dhaqaalaha ururinaya ujeedka ay leeyihiin maxay tahay? Waa dadka DDS oo la weydiiyey si weyn bay ugu kala aragti duwanaan. Laakiin bal Gooni baan rabaa inaan weydiiyo. Goonigow, Mustafe waxaad moodaa xagga Abiin in laga wato, dadkiina way qaylayaan. Xaggee sartu ka quransan tahay?
Horta Mustafa Cagjar xukunkiisa shak kama qabo dhankan Abiy Axmed markii la xisbiga PP shaki weyn kama qabo, laakiin dee dadka xukun doonka ah ama isbedel doonka pressure ku wada Aba Mustafa, ama ha ahaadaan gudaha dowlad deegaanka dad joogo ama dad dibadda joogo ha ahaadee, waxay isku aadinayaan pressure in la saaro oo Cagjar wareero oo xilka oo dhaho isaga tagaa iyo ama in lagu qasbo inuu ka tago ayay pressure garaynayaan.
Hay.
Waana arrin siyaasi oo siyaasaddu siyaasiyiintu inta badan waxay isticmaalaan eedo iyo bushkareen iyo saxaafad iyo dhaqaale bixin iyo waxaasay sameeyaan si qofkan shaki loo geliyo, loogu qabsado, war qofkan qayladiisa badatee meeshaa laga saaro in la yidhahdo, xitaa haa xukunkiisa dib loo xitaa federaalkii Ayaa loo gudbaa laleeyahay oo dacwadda waxay gaari doontaa Abiy Axmed heer loo dacwoodo.
Oo dib loogu noqdo xukunkiisi.
Marka Abiy intuu raalli ka yahay, Mustafa Cagjar wuu joogi doonaa inta, laakiin Abiy Axmed oo kasoo horjeedo ama Abiy Axmed wax yar markay isku khilaafaan inuu bixi doonaan aaminsana. Dadkan hadda ee kacdoonka wadana inay Inay Abiy soo maraan ay rabaan, ha qaylada inay gaarsiiyaan ay rabaan, laakiin Abiy waa inay soo maraan.
Abiy gaarsiiyaan bay rabaan.
Haddii maanta dowlad deegaan qof loo magacaabayo, waxaa waye qasab waa inuu Abiy Axmed soo maro. Hadduu soo mari waayo, xoog meesha kuma kori karaan. Meesha waa Ethiopia, waa awooda la isku sheeganaa. Marka ida Ethiopia idaaba kala socoto hadda qaabka wax u socdaan qaab mugdi ay tahay, laakiin haddii Mustafa Cagjar la isku dayo in qaab aan Abiy loo soo marin lagu rido, ma suuragelayso, fashilaana ka dhici doono shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, haddaynu tagna dhanka iyo dalka Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya oo marbaa marka ka dambaysa sii kharaaraanaysa, dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud sida ay doonayso inay dalka doorasho ku gaadhsiiso qof iyo cod ah iyo sida loo kala aragti duwan yahay ayaa marbaa marka ka dambaysa gebi ahaanba bulshada dalka ee saameyn weyn ku yeelanaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay maamul u dhisayso dowladda maamulka Jubbaland, waana Jubbaland oo hadda wajahaysa mar kale weerar uga imanaya dhanka iyo federaalka. Gobolka Gedo ayayna hadda ka aaloosan tahay. Dowladdu odayaal ay dhaqaalo badan ay ku bixisay ayaa degmada Baardheere ku qabtay kulamo ay ku taageerayaan dowladda sida ay wax u rabta ama heshiiska ay rabta dowladdu inay la gasho dadka deegaankaas. Sidoo kale kuwa kooxa kamid a ayaa iyagana si weyn uga soo horjeesaday. Balgooni oo si weyn ula socday Jubbaland iyo dowladdii oo hadda mar kale fooda iskula jira, dowladda oo doonaysa inay Jubbaland intay maamul u dhisto madaxweyne u yeesho, madaxweynahaasi oo shirarka shirweynaha soo socda ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya looga hadlaya uu ka qayb galo rabta, iyo Axmed Madoobe oo raba inuu kursigii sii difaacdo. Ee Gooni ow, laba su-aaloodaan kaa weydiinaya. Mid waa qaabka ay dowladda wax u wadda ma suurtageli karaa? Ninkaas madaxweyne ma noqon karaa? Jubbaland oo dhan maamul karaa isagoo jooga Garbaharey ama jooga Baar Dheeri iyo Doolow midku tagaba? Ama Axmed Madoobe suurtagal ma tahay inuu siduu Raaskambooni u weeraray inuu magaaladaasi dagaal ka rido?
Horta dowladda federaalka Soomaaliya arrinta ay wadato de waa arrin pressure ah oo Axmedoobe hadda qaabkan wax loo wado qaab u cuntamaysa ma ah. Si marka loo fiiriyo dowladdu gobolka Gedo ma ka dhisi kartaa maamul? Gobolka Gedo inta badan dowladda gacanta ku haysaa marka laga reebo Doolow. Doolowna guddoomiyaha degmada Doolow wada hadala u socdaa la yidhi, oo waxaa la arkaya isagoo dowladda aada ugu mahad celinayo, warbaahinta la hadlayo. Marka haddii Doolow gacanta ay ku dhigaan, way u sahlan tahay dowladdu inay maamulka dhisaan. Laakiin maamulku Gedo ma ku ekaan doonaa mase caasimadii oo laysku haysto oo hadda ay haystaan nimanka Shabaab ah ma aadi doonaan oo dowladda ay markaasi inay xore isku qasbanaan doontaa? Labadaas mid waay. Gobol Gedo doorasho ma lagu qaban karaa? Waa lagu qaban karaa, sababto eh caasimadii Axmed Madoobe asagama joogo. Haddii caasimadda uusan joogin, meel kalena waa lagu qaban karaa. Haddii caasimadda lagu qabanayo, Axmedoobe meesha uu ka bixi karaa markaas. Laakiin hadda caasimadda lama haayo, labada dhinacba ma haayaan. Magaalo ka mid a marka haddii la geeyo ninkan dowladdu soo dooratay meesha la geeyo, Gado wuu ka shaqeynaa. Laakiin reer Gedo waxaa laga rabaa inay Bu'aal xoreeyaan si caasimadda u dego madaxweynaha. Midda kale meesha taagan waxay tahay madaxweynaha ma mid maxaa la yihahdaa kasoo jeedo beesha Mariixaana mise waa mid kasoo jeedo beesha Ogaade?
Marka nin beesha Ogaadeen kasoo jeeda ma ka shaqeyn karaa Goda? Gado ma ka shaqeyn karaa?
Haddii Gado ay isku raacdo in ninkaas ay maxaa la dhahaa la shaqeeyaan, waa isheeg wuu ka shaqeyn karaa. Laakiin ninka nin kale oo nin aan Mariixaan ahayn inay isku raacaan reer Gadaa adag. Marka dowladda arrinteeda inay 100% hirgelayso uma eg. Laakiin midan kale ma weerari Haddii nin Mareexaan laga dhigo, waa gadmaya.
Haddii nin Mareexaan laga dhigana?
Waxaa waye gobolka Gedo aaday gacanta dowladda ugu dhigi doontaa.
Marka haddii nin Mareexaan madaxweyne laga dhigo, dhankii kale Axmed Madoobe xaafadiisu ayagu ma kula tahay inay taageerayaan?
Qaylada way bilaabanaysaa, ma taageerayaan mar walba. Haddii xitaa mid Ogaadan laga dhigo, Axmedoobe ma taageerayo oo waxay noqonaysaa qaylo. Marka hadhow waxay noqonaysaa haddii nin Mareexaan laga dhigo, ninkan Ogaadana meesha oo joogo Axmedoobe, waxay noqonaya dhexaa laisugu yimaado, wadahadal hala galo, xaaladda hala dejiyo, hal maamul hala sameeyo. Halkaasay baasha way ku biirshubanaysaa marka dambe. Laakiin ma weerari karaa oo hadda gobol Gedo ma weerari karaa? Wuu weerari karaa Axmedoobe. Waxa waaye waa nin sameeya wuu yahay oo Axmedoobe hadda maanta gobolka Gedo ciidamada dowladda xarumaheeda wuu weerari karaa, saacad kastoo weerari karaa. Waana aaminsanahay inuu weeraraya Axmedoobe.
Oo ciidamo badan uu dirayo.
Ha, way dhici kartaa arrintaas, waa arrin macquula.
Waa mahadsantahay. Dhankaa Somaliland AC maxaa ugu dambeeyey?
Somaliland SC waxaa ugu dambeeyey, Somaliland waxay soo saartay duulaan qaawan in la qaado oo weyn weliba in lagu qaado SSC Khaatumo. Duulaankaasna waxaa la yidhi waxaa loo wakiishay Mahad Cabaashe, taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka Somaliland, waana nin kasoo jeeda SSC Khaatumo. Waxaa la yidhi adaa lagu wakiishay, waa inaad weerartaa dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo soo wado, ciidankaas intaysan keenin oo ciidanka Somaliland culeysku uu ku badanin waa inaad weerartaa. Dowladda waxaa la sheegay bisha lixaad inay ciidamo daabuli doonto. Somaliland waxay rabtaa inay hadda wax weerarto oo shalayba dagaal koobana ka dhacay gobolka Sanaag. Marka xaaladan waxaa la rabaa in laga hormaro oo la yidhahdo goobihiina gacanteena ka baxay dib ha nagula soo celiyo, Laascanood iyo hala qabto iyo maxaa la yidhahdaa dhulkii laga soo bixiyey Buuhoodle, inkastoo aysan marka horeba ayaga haysanin oo.
Oo jabhaddu ay haysatay SSC Khaatumo, haddana waxay leeyihin dhulkii intiisa badan waa inuu gacanteena soo galaa. Arrin sahlana ma aha. Midda kale, beesha Warsangeli ayadana Ceerigaabo u dhaaranayso, waxay leedahay ilaa ilaa waa gelaynaa, intaan ka dambe ma fiirsan karno, waxaan rabnaa inaan dagaalano oo aan ka saarno Somaliland iyo ciidankeeda magaalada Ceerigaabo. Marka xaalkuma sahlano si kastoo ahaataba. Midda kale, Ethiopian fara badan ay qabteen oo ninkii shalay ugu dambeeya lagu gacanta lagu dhigay.
Yaa qabanaya?
Waxaa qabanaya SSC Khaatumo, nin Ethiopian ah oo salinta og lagu qabtay.
Ama sirdoon lasoo diray.
Sirdoona loo maleeyba, nin iska lugana macawiis sabar iska wato, sabarta Soomaalida wataaba. Marka gacanta ku dhigay, waxay leeyihin cid kastoo Ethiopian ee SC dhulkeeda soo gasho oo ka timaada dhul dhanka Somaliland gacanta ku dhigayna. Waan iska socday iyo xoolaa raadsana iyo waxaan filim waay, waa niman lasoo diray, lacag lasoo siiyey. Marka waxay dhahay ilaa ilaa waa inaan gacanta ku dhignaa. Midda kale, maxaabiistii ee laga sii daayay magaalada Laascaanood ayaa xog badan bixisay. Waxay yidhahdeen SSC haddaan hadda la weerarin xaalad way adkaan doontaa, sababtoo intii la waday hadalhayntii magaalada iyo dad wixii la sheegayay ayay dhegeysteen, oo qaabka ciidamada iyo inta maxaa la yidhahda tirakoobka iyo ciidamada dowladda inay soo socdaan iyo Xamar marka la geeyo xoogo badan ay dhegeysteen. Waxay yidhahdeen dowladda federaalka Soomaaliya ciidamay usoo wadaa, sanad military soo wadaa, waa ilaa ilaa in laga hortagaa. Haddii laga hortagi waayana Somaliland way ka sabraysaa SSC Khaatumo. Taasaa marka qorshuu yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid a ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.